Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin, waa kusoo dhawo saatees. See aan ku baran karaa orod? See isku bari karaa ani nafsadeyda orod? Dad waxaa jira rabaa inay ordaan, orodkiina maxay dhib ku yahay ama ka siinin oo kaleeto. Kooda horeet waxaa la isbaraa in aad socoto. Socodkaaga isbaraysaa tartiib, xaafadaha ku lugeynee. Mar kasto markaa ogaatid inaad xoog u socotid oo socodkaagana la qabsatay oo aa baratay, waxaa la suubiyaa halkoo daqiiqa le waxaa la socdaa 1 minute, 60 waxaa waaye daqiiqado. Markaa si fiican u socoto waxaa la suubiyaa 30 seconds. 30 maxaa waaye seconds? Maxay tahay hal minute halfkiisa. Waa soconay, waa soconaysaa, markaas waxaa isbaraysa inaa orodo wax yar orod ah. 30 seconds markay kuu dhammaato, haddana socodkaaga ku noqonaya, waa iska lugeynaya 5-too daqiiqa, iska lugeeya, iska hadaaf tartiib, waa iska socotaa xaafadaada, dariskaaga, ama meelo waxaa jiro dadka qurbaha jooga beero iyo wax lagu lugeeyaa jiraan. Waa iska soconaya, haddana sidii ku daraysa, haddana run, daqiiqadaha ayaa ku darsanay, waa sii badsanee wiig kasto, gacmahaaga ku darsanee, biyahaaga lagama tago. Haddana waa hadaafaysaa, iska soconay, iska lugaysa, waa iska lugayne. Markaad dareento lugayska haddana inuu mataqaanaa kugu yahay wax kaleeto oo yariis camala aa leedahay, waa ku daraya markaan haddana. Badso, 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 saas ku baro. Midda kalena aan ku darsanaa xitaa ama xaafadda ka lugay ama gym ku dhex lugay, biyahaaga ha ka tegin, kabahaaga ha ka tegin, saasaa isku ognahay.